Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Miskiinkaal oo aad alaba ka daawataan Astaan TV. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij alaba aynu ugu gargaarno dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Maantana waa maalin kale oo aynu doonayno inaynu ka farxino miskiin kale. Haddaba keena. Aad iyo aad. Baabay, intee xaafadda, intee degan tahay?
Aniga mid oo tabeelaha waay.
Tabeela.
Oo kala wareeg.
Tabeelaha.
Mida tarbuunka waay.
Laba reeraa leedahay.
Aa, insha Allah.
Baaba, waxaan ku weydiiyey, aragga adiga goormee ma ku dhalatay mise adoo waa beesha?
Waagii oo Cabdullaahi Yuusuf Itoobiyaanka Xamar soo gile. Markaasa baaba'day eber.
Haye, indhaha.
Markaasa nuur iga dambe.
Ma wax ma la wax
Miday laba qabo ma arkin, hashoo ley. Hasho il. Geed kuleela ku soo baxay marka. Bes waa dhamaatay. Hasho ley ma aha, bes waaye.
Marka wax maa kaa galay mise waa waxa maxase nuurka markaa beeleys?
Haa, geed kuleela ku soo baxay, waa bogdi. Madoo nuur intee hayo maxaa yaal? Abri waay.
Sax, waa gartay. Waa gartay.
Bes waaye.
Waa gartay. Iyo wax caruur ma kuu joogaan?
Haa, aruurka gabdhaha shan, rega shan. Waa 10 waay.
10-aa kuu joogta, alxamdulilah, alxamdulilah.
Hooyada waa dhintay. Laba gabdhood iyo hal wiil waay. Tanta beelaadana laba wiil waay.
Waa gartay, alxamdulilah.
Sana u kala baxaa.
Haa, si fiican, waa gartay. Marka ilmaha maxay qabtaan? Wax iyaga ma shaqo iyo wax kuu shaqeeya, maxay qabtaan?
Aniga anala qaraabade bes. Laba gabdhood waaweyn iyo laba wiil waaweyn bes. Gabadhii u weyn 19 sano jira waay. Guriga joogto. Mada kalena Jamaali Sabto 7 Axad 8 waayeen. Kuwan kalena wiilka oo gabadhan hooyada 18, kona 17. Bes, kuwan kale yaryar leh waay.
Haa, hadda marka guriga xaafaddaa degan tahay, guri adi aad leedahay miyaa mise ijaara?
Jengo waay.
Adaa iskale? Haye.
Jengo waay, ma qof iskale ana miskali. Qof oo iskalena ma jirta. Oo Taleex waay, meeshii Siyaad Bar.
Haa.
Taleex waay.
Meeshii dhulkii danta guud ahaa degan tahay.
Haa, anina meeshii dadka iska dhisnan, anina waa dhis.
Adna waa iska dhisatay.
Haa. Saas waay, anina Mali oo dhulkii oo Siyaad Bar waay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Adi marka subaxdii markaa soo kacdo, magaalada iska soo aadaa?
Haa.
Haye.
Haa, hese wele ilmihii baan guri rabe.
Sax. Wax dhib oo aa la kulanta ma jirtaa markaa soo baxdo oo kale, wax oo dadku dhibaaya iyo wax Wax ma aragtaa?
Maya. Maya, maya, weligay burcad iyo waxaas dhibaataba ma arkin.
Alxamdulilah.
Waagii mooryaankiinaado dhibaato dhan ma arkin.
Ha, alxamdulilah.
Isku socda muslimka qaraabadee gurigay. Muslimna ma dhibi maayo.
Waa gartay.
Qof muslim dhibaana asagana wax ma arkaay.
Haa, si fiican.
Dhib Islaam ma rabi, dulmo islaam ma rabi. Suugaska adee soo qaraabay wixii ilaahay doonkii soo qaada aruurta iyo xaaskay bes.
Bes, waa gartay.
Balaayo ma raba, masaajidkaas ka adee salaada rabbigay gurigay islaamka iska dhex gale bes.
Alxamdulilah. Saaxiibada, dad kale, tiim kaloo saaxiibada aa jiro asraacdiin oo
Maayna dhib islaam ma rabayaan.
Dad kaloo saaxiibada aa jira miya oo ku caawiyo oo adiga asraacdiin?
Haa, walaalka islaamka haddii dagarsoon la gaara federeg iyo ley.
Si fiican.
Deris mool waay, masaakiin waay u dhiibi deris.
Si fiican, deriskaa kuu gargaaro.
Iska kaalmaysa bes.
Si fiican.
Iyo walaagii banaamaha.
Sax waa. Maxaa marka dareenta adiga noloshaada?
Masaayide iyo meelahaasa iska qaraabade olomad.
Marka noloshaada wax oo caqabad iyo waxaas ma dareentid, waa si farxad lahaa iskaga nooshaa.
Saas lee waay, dhibaato ma arkin.
Alxamdulilah, aad iyo aad iyo aad.
Ilmaha waxbarasho iyo ma ku dhigtaan? Ilmaha dugsi ma dhigtaan?
Tama dugso ka jirta.
Sax, dugsiga dhigtaan.
Haa, weyluna ka jirta, weylun.
Weylun.
Haa, yarisko 7 sano jiraan adoo dugsi geli. Kuwan waaweynka dugsi geli, gabdhaha.
Maasha Allah, qur-aankay ku bartaan, diintay ku bartaan.
Kan hata oo dugsiga sina aysan gafa ka jiri Baydhawiyaadi. Haddana waxuu leeyahay qur-aan ma rab.
Waa gartay.
Yani 17 sano jeer qur-aan ma rab u dhowey.
Ilaaha soo hanuuniye.
Amiin, amiin.
Ilaaha soo hanuuniye, Ilaaha hanuunka iskale.
Waa isan qafa maroy waan amiin ahan siin qaaf kadaalika.
Kadaalika wuxuu Ilaaha saxta.
Meesha maroy waan diiday.
Si fiican. Marka waxay ii sheegtay inaad leedahay saddex reer inaad leedahay.
Maya, hata laba le waay.
Hadda labaa leedahay.
Haa, mid waa fasaxay.
Mid waa fasaxday.
Weli joogto, qof ma guursan.
Tabeelaha iyo Iyo tarbuunka.
Tarbuunka. Labadana haysan.
Labadaas meelay ku kala degan yihiin.
Tan tabeelaha yar laba wiil lay dhashay bas, gabar waay. Macalin weyne weliga ma magash?
Macalin weyne.
Macalin weyne waay.
Macalin weyne.
Gabadha.
Ha, miya macalin weyne miya?
Midda tarboonkana Shabeelle waay. Aabaheeda Shabeelle waay.
Ha, alxamdulilah, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Amiin.
Awlaad fiican Allah kaa siiyo.
Amiin, amiin.
Oo ilmaha dhow wax ku taro.
Ha, kii baaranagada aadi waay, kii aasada hor u badhe.
Adiga waa u duceey, laakiin ma u duceysado ya? Ilmaha waa loo duceeyaa.
Qofkii ka dhaqaalaya Soomaa.
Anay waxaan ka soconaa dad walaalaha oo Soomaaliyeed oo muxsiniin ah, kuwaasoo ugu talagalay inay ay ku caawiyaan oo dadka danyarta ay caawiyaan. Marka waxaan kugu talagalnay wax yaroo afur ah oo marka insha Allah waa israacaynaa, xaafadaan kuu geenaynaa insha Allahu tacaala. Marka saas ogow, adna waa u duceyn doontaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ilaahay idinkiis soon soon waaye. Ilaahay idinkiis samadaha Allah noga aqbala. Ilaahay idinkiis